Nin la yidhaahdo Yuusuf Cali Xaamud, Ingiriiska waxaa la soo maray la dhihi jiray Soomaaliya ha laga cararo, Ingiriiska ha loo cararo. Weliba kaaga sii daranay, waqti xaadirkan ugu yaraan 50,000 oo kiis oo magangelya doon oo Soomaali ah, dad Soomaali ah aa Ingiriiska ku nool. Sheekadii dhan waxaa soo gebagabeeyey nin la yidhaahdo Yuusuf Cali Xaamud. Ninka odayga ah wuxuu yidhi: "Ingiriisow, ma idin rabo, 20 sanaa dalkiina joogay ee musaafuriya, degdeg hala igu musaafuriya." War 5 bil ayuu ka daba ordayay dowladda Ingiriiska iyo musaafuriya, ii celiya Xamar. Xamar Soomaaliya ayaa ka ammaan badan Ingiriiska, ayuu Yuusuf Cali Xaamud horta nala hor yimid.
It's not safe, but my country now, I'm safe. I want to go back.
You do feel like you would be safer in Somalia than you would be in Nuneaton?
In Nuneaton, yes, yeah.
Ingiriiska meel nabadda ma aha, waa sax. London qofkii tagaa tegey, aniga waa tegey. Teleefonkaada jeebka gadaale ma gelin kartid, jeebka horaa gelinaysaa. Ada ujeedid aa lagaa dafaa, kuu mooto wax ku dafo. Sheekada Islii ka jiri jirtay aa horta Ingiriiska ka jirto. Mindiyaa la isku dilaa sida Maraykanka oo kale, ayaga hub ma haystaan, mindi waxbaa la isku dilaa. Laakiin xaqiiqada aan ka hadalno anagoon is indhatiraynin, ninkaa odayga ah Yuusuf Cali Xaamud Sky News uu wareysi siiyey. Hadda ka hor 20 sano dalka joogaa. Hadda ka hora wuxuu gala leeyihiin dembi wax loo yaqaano assault. Assault waxaa waaye ama inaa xaaskaad irbaaxdid ama gabadha isla socotiin inaa wax gaarsiisid adiga. Assault waxaa waaye gacan inaa qaaday ee qof aa wax u geysid, qofaad disha ma aha. Waxay leeyihiin markii Yuusuf Cali Xaamud uu tii sameeyey, warqadii shaqada uu ku shaqeynayay ayay horta kala laabteen. Waatan gabadhu noo sheegayso.
We met Yusuf. He told us he came to the UK 2 decades ago to seek asylum, but after a criminal conviction for a serious assault, he was stripped of his right to work. He claimed for the past 5 months he's been asking to be deported to his home country, Somalia.
Marka waa macquul Yuusuf Cali Xaamud shaqa la-aantii iyo warqaddii ay kala laabteen iyo fadhigaas inuu nacay, uu is yiri: "War mid ma idiin sheega, meeshaan ammaanna ma aha, sharcigana waa iga laabteen, hali celiyo." Taas horta inuu leeyahay waa macquul. Laakiin hal mid, ninkaa odaga ah wuxuu dhiiqo geliyey dhammaan Soomaalida Ingiriiska joogta ee magangelya doonka ah. Maxaa yeelay wuxuuba saxaafadda la hor yimid: "Soomaaliya, Ingiriiska, Soomaaliya ammaan badan." Sheekada dhanoo toast ku sameyno, Ingiriiska iyo Soomaaliya, Soomaaliya ammaan badan oo meel maanta lagu noolaan karo waaye. Soomaalida marka hadda Ingiriiska joogto ee asylum seekerka ah, ee magangelya doonka ah, saasay dhiiqa ku galeen. Waxaa la horkeeni karaa muuqaalkaas oo la dhihi karaa: "War ninkan Yuusuf Cali Xamud aaba taaganba Ingiriis iyo Soomaaliya, Soomaaliya nabad badane, idinka maxaa la soo ordoosiin adduunka dhan?" Waxaa maqli jiray Soomaaliya ay dhihi jirta, mogtahay, hooba naar galaasoy tiimboy aa la dhihi jiray, naar baa haddaa gelaysa toos dalaq usii dheh. Ninka odaygaa wuxuu taagan yahay: "Aniga haddii warqad shaqada laigala laabtay, Yuusuf Cali Caabud oo ku salaameynaa, Soomaalida kalena maxay meeshaan la joogaayeen? Abuwaa lasoo wada noqduu taagan yahay. Adadaa ku raacsan tahay iyo haddaadan ku raacsanayn, commentiga soo gala.